Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala Allahu aleyh wasalam. Rasuulullahi alayhi salatu slam ayaa wuxuu leeyahay, dadka kama zuulayaan inay su-aalo badan isweydiiyaan ilaa iyo marka dambe ay imaato inay isweydiiyaan Allah subxaanahu wa tacaala: "Man khalaqa Allah?" Yaa abuuray Ilaahay subxaanahu wa tacaala? Riwaayad kalena wuxuu leeyahay rasuulullah alayhi salatu wasalaam, shaydaankaa ya'ti shaydaanu axadukum, shaydaankaa midkiina u yimaada, markaasu wuxuu ku leeyahay: yaa waxaa iyo waxaa abuuray? Yaa kan abuuray? Yaa samaawaadka abuuray? Yaa arlada abuuray? Yaa waxaan iyo waxaan sameeyey? Yaa abuuray? Yaa abuuray? Yaa abuuray? So u leeyahay ayaa wuxuu gaarsiinayaa maxay? Inuu dhaho: horta yaa Ilaahay naftirkiisa abuuray? Horta ilaan waa taad adigaad ka jawaabtaye, kan Ilaah abuuray, kan Ilaah abuuraa tiriye, yaa Ilaahay naftirkiisa yaa abuuray horta? Sidaasuu shaydaanka macnaha dadka gaarsiinayaa buu yidhi rasuulullahi alayhi salaatu wasalaam. Sidaa darteeda qofkii xaaladaasi ay ku dhacda ama waxaas dareemuu rasuulullahi alayhi salatu wasalaam leeyahay, ha dhaho "Aamantu billah." Awalan ha ka cuudu bilaysto oo "Acuudu billahi min ashaytaan rajim" ha dhaho, "Aamantu billahina" ha dhaho, Ilaah baan rumeeyey ha dhaho, hana joojiyo fikirkii iyo waxyaalihii qalbigiisa kula laalaabanayay macnaha. Maxaa yeelay badanaa wax marka uu shaydaanka intuu sheego qofkii asaa la wadwada. Qofka marka ha soo celiyo daakiradiisa, xusuustiisa ha soo celiyo, qalbigiisa ha soo celiyo, maqnaashihii uu maqnaa ha ka soo qabto, ha soo celiyo, asagoo markaas yacnihi "Aamantu billah" dhahaya, asagoo shaydaanka ka cudubilaysanaya. Qofkiina waxaa dareema ama arka, waxaa marka laga rabaa inuu dhaho waa maxay? Inuu ka cudubilaystaa laga doonayaa. Kow, waxaa laga doonayaa inuu "Aamantu billah" dhaho, waxaana laga doonayaa maxay? Inuu joojiyo fikirkii dhan, inuu xiro, ismashquuliyo, waxyaala kale inuu isku mashquuliyo ayaa laga doonayaa. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala yani sharta iyo shaydaanka iyo waswaaskiisa Ilaha naga qabto subxaanahu wa tacaala. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.
إذا الأمجاد قد عظمت فللأمجاد بانيها، ومن يسعى إلى العليا سيدركها بما فيها، ويبني مجده جذلا فروح الفذ يعليها، ليصبح همة تروي عن العليا مغانيها، عن العليا مغانيها، لينسج للعلا قصصا هنا أحلام ترويها، لينسج للعلا قصصا هنا أحلام ترويها.